Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygani wuxuu gooni iyo gaar u yahay dadkii aan la hadli jiray ee reer Somaliland. Waxa weeye, waynu ognahay dee qadiyaddii waddankeena kusoo kordhay ee ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland ah. Markaa qodobkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa dhagaro aada u khatar ah oo waaweyn ayaa laynoo maleegay. Dhagartaa waxaa inoo maleegay niman nacab oo ka dhimanaya jiritaankeenna, niman nacab inaynu noolaano, in qof reer Somaliland ahi intuu dunida ku noolaado uu nabad iyo barwaaqo ya iyo dal gooniya ku noolaado, niman ka dhimanaya ayaa dhagartaa inoo dhigay. Inta aanan horta u gelin hawshaa falanqeynteeda, waxaan jecelahay inaad idiin sheego, waad ogtihiin, anigu waxaan ka mid ahaa dadka ugu badan ee xukuumaddan qaabkii wax u wado dhaliilsan, welina waan dhaliilsanahay. Mucaaradadaydii Somaliland gudaheeda ah kama tanaasulin, lakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalka Somaliland lagu soo qaaday inta uu socdo, nin kastaaba ha iska ilaawo dhaliiliyo mucaaradadiyo waxaa candhuuftiisa dib haw liqo. Marka aynu howlaha meel dhigno ee aynu dibadda iska xoreyno ee inagu tiinii gudaha, hadday dhaliil dowladdu leedahay, hadday dhaliil qaabka wax loo wadaa leedahay, markaasaynu dhaliilaynaa oo wixii jira sheegaynaa. Inagu reer Wadani waxaynu kaga duwanayn, haddaynu nahay dadkii xukuumaddii hore ka jooga, waxaynu kaga duwannahay waxa weeye mar kasta waxaynoo astaana qarannimada Somaliland. Taasaynu laxajeclo ka qabnaa oo aynu doonaynaa inay guuleysato. Waa ta aynu mucaaradka u nahay ee aynu kala fikirka duwannahay ee aynu doonayno inaynu horumarino. Intaa waa ila garanaysaan, idinkuna waa ogtihin. Tan iyo maalintii Somaliland aqoonsiga ay ugu dhawaaqday dowladda Israa'iil, horta niman baan miyirkiiba ku jirinba, miyirkiiba miyir qab yaa aan loogu soo hagaagin, maryaha inay dhigtaanun ayuu hadha ya. Waa iska garanaysaan labadaa dowladood waa kuwii Soomaali sheeganayey ee inoogu dhowaa ya. Ee waxaan ku idhi maanta haddii jinsiyad wax tarayso, Soomaali, Soomaalinimo la yahdaa iyo af iyo dhaqan intaba aynu isugu dhaweyn. Labadaasi waxa weeye waad garanaysaanoo midna waa Jabuuti, midna waa Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya dee iskuma jiraan, waxa weeye inta yara talinaysa ee maamulka haysa Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle inta la shaqaysata, labadaa qoys weeye. Waa maanta waxaa Somaliland ku duulaanka ah ee ka dhimanaya in Somaliland noolaato. Waayahay, waxaad ogeydeen in ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh uu waali dee maryadhigad ahaa, wuxuu u tegoo la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay aan caawa helay waxa weeye, Jabuuti shalay bay isu tageen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh, maantana Turkigu wuxuu la joogay madaxweynihii Turkiga. Waad arkayseen dee wuxuu ka ag lahaa Soomaaliya lama kala qaybin karo iyo qadiyadda Soomaaliya waan ku dhimanayna. Heerkaas ayuu horta taagan yahay. Mooryaantii waxaan kuni moofeysanaysa. Nuxurka aan idiin soo ururiyo, Xasan Sheikh iyo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la isku afgartay oo si dhaba looga shaqeeyey cadaawadtii ugu sarreysay. Waxaa la isla qaatay in Samaroon iyo Ciise la heshiisiiyo, laysu keeno, dabadeetana Awdal dagaal quwadahaasi riixayaan oo Turkiga iyo Gadar iyo waxay cagaha ku jeedinayeenna lala kaashaday in dagaal lagu soo qaado, in Somaliland laga jaro gobolka Awdal, dagaalku halkaa inuu ka bilaabmo, Ciisaha iyo xurgufta ee dhex taalla inta la abaabulo, la heshiisiiyo, dabadeetana ciidan lasoo geliyo, la yidhahdo markaa Somaliland gobolka Awdal ayaanu ka jirna. Waa xogtii ugu dambeysay ee ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh shalay tolo Jabuuti ugu jiraan.
Shalay toole ay Jabuuti ugu shireen. Waa xog dhaba oo xaqiiqo ah oo ka soo baxday. Nidaamkaasi waxaa loo suuro gelinayaa oo loo wadaa in la yidhaahdo gobolka Awdal Somaliland gacanta kuma hayso, dabadeetana ciidan nabad ilaalin oo Jabuuti iyo meesha la keeno, la yidhahdo Jabuuti baa nooga mas-uula oo halkaa annaga noo maamulaysa. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay Hargeysiya, Burciyo, Ceergaabo hadhay. Intaasina Somaliland ma noqon karto. Qorshaha ugu weyn ee iyo dhagarta ay ku heshiiyeen ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti lagaga hadlay, maantana uu Turki ugu duulay ee laga wada hadlaya, waa kharashkii iyo lacagtii iyo saanadii sidii loo hirgelin lahaa. Dagaalkii iyo cadaawaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee Somaliland halkaasay maraysa. Qofkii doonayey in laba qabiil oo gudaha ay sariyadaan iyo in dowladda dhaliilow, waxaanu leenahay warkii alamtarana soo dhaaf. Wax allaale iyo waxaad haysato maanta dhig, candhuuftana dib u liq. Waxaynu hortaagan inaynu la dhimanno oo aynu difaacno oo aynu barbar istaagno jiritaankeenii ya iyo qadiyadeeni Somalilandnimo. Taasaa meesha taalla. Hadda eeg, munaafaqad kalena way ku jirtaayo, bal sawirkan ila eega. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, wafdidii maanta lagu sheegayay Soomaaliya inay matelaysay. Ya ma sideed nin baa inta halkaa fadhida, labadaas safis ka soo horjeeda, mise waa sagaal nin? Shan nin baa Hawiyaha. Muuqaalkaa bal ila eega, sawirkaa idinku ila eega sawirkaa. Shan nin ayaa Hawiyaha. Eeg inta lagu jiidan karo ee Soomaalinimo lagu jiidan karo ee dagaalka Somaliland lagu geli karana waa lagu gelinaya. Arrintaana waxaa lagu tashaday in dhaqaalaha ugu badan iyo kharashka ugu badan loo huro, dabadeetna dagaalka Somaliland lagu qaado. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhagartaa dad badan ya oo aan qabiilkaa maanta meesha ka talinaya ahayn, Xamar ka talinaya, ay fahansan yihiin. Qabiilkaa maanta ile waxaanu matalaynaa Soomaali ee shanta nin kursiga kasoo horjeeda dadkii kale ku fadhiya, dee waxaa ka mid ah reer Puntland. Dhagartaasi waxay tahay way fahansan yihiin. Waxaan aada ugu diirsaday ra'yiga dadweynaha maanta dadkooda lala dhex maray iyo sida ay u fahansan yihiin waxa ay midnimada ugu sheegayaan munaafaqadda ah. Waa kuwan iyagoo soo dhaweeyey qarannimada Somaliland. Inta aanan ka bixin, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo reer hebel iyo siyaasad kale iyo maanta waxaaba iska ilo, meel ku tiiri. Ta dibadda markaynu ku adkaano, arrinteena meel saarno, ayaynu gudaheena usoo noqonayna. Qof kastaa ha ku tashado ya oo awarenesskeedu ha soo jeedo oo allaarti ha ahaado sidii uu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee loo diidan yahay laga dhimanayo uu u difaaci lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waanu ictiraafnay Soomaaliya, waa soo dowlad weeye, saaka waa dowlad weeye.
Somaliland waa taageeraya ictiraafka heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkuna bogaadiya.
Maadaama ay ictiraaf in badan sugayeen oo lagu cilciilayay Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
35 sana dowlad haayeen, 4 sana doorasho qof cod qabsadeen. Taanu joogno qof cod lagama gaarin. Taa Xamar taalana waa la arkay. Allah u barakeeye waxooda, wax ka jiraan ma jiraan. Waa dowlad madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa soo dhaweyn.
Waa sharci in la ictiraafo, waa dowlad weeye maamul leh oo mustaqilaa oo taagan. Puntlandna waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Waqooyiga Soomaaliya ee Puntland baa la yidhahdaa. Iyana way go'aysaa, way ka tagtay. Xamar qashinka Taraam sheegay weeyaan.
Somaliland waa taageeraya ictiraafka heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkuna bogaadiya. Dee wakaa wax ku darto kale waa waddan Soomaaliyeed oo micnihii doonaya in horumar gaadhaan. Marka horumarka kama xumi, waa soo dhaweynaya.